Guddida nabadgelyada gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ay ku yeesheen hoolka shirarka ee xarunta looga taliyo gobolka. Waxay ku falanqeeyeen sidii looga hortegi lahaa maandooriyaasha kasoo tallaaba xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina gudaha usoo gasha dalka, iyo sidii loola tacaali lahaa shilalka baabuurta ee maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya. Sidoo kale guddida nabadgelyada gobolku waxay amaamiir culculus duldhigeen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaaja ee ka dhex shaqaysta xaafadaha magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, kana warbixiyey kulankaasi.
Maanta halkan waxaa ku dhan guddidii nabadgelyada gobolka oo aanu maanta qaadanay shir aanu isugu nimid oonu kaga wada hadlaynay iskana wareysanaynay arrimaha nabadgelyo ee ka taagan gobolka iyo xaaladiisa. Ayaanu aad iyo aad maanta dee shirkaa ballaaran u galnay. Go'aamo baanu ka soo saarnay runtii aanu isla aad aan uga fikirnay, laysla eegay, guddidii bajaajtuna runtii ay nala qaadatay. Haddaanu nahay anagoo guddidii nabadgelyada gobolka, waxaanu soo saarnay markaa go'aamo oo lix ah oo runtii aanu ku kantarooleyno gaadiidka bajaajleyda ah, aanu doonayno inaanu tusno in sharciga dee loo hoggaansamo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, halkaasina ka akhriyay lix qodob oo laga soo saaray isku socodka bajaajka.
Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley, annagoo ka duulayna arrinta cabashada badan ka taagan tahay ee gaadiidka yaryar ee bajaajka, waxaanu ka soo saarnay go'aan: 1, in aanay habeenkii socon karin 10-ka iyo barhka habeennimo wixii ka dambeeya. 2, in afar qof wax ka badan aanay qaadi karin. 3, in sameecadaha iyo laydharhka saa'idka ah aan la oggolayn. In aanay labada kontarool ee galbeedka iyo bariga aanay dhaafi karin. 5, in loo sameeyo kaadh ama liisan kumeelgaadh ah oo gobolka ku kooban inta uu soo baxayo liisanka rasmiga ah. 6, inaanu wadi karin qof aan wadan liisanka kumeelgaadhka ee sida kumeelgaadhka temporary gobolka loogu sameeyey.
Annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, si loo yareeyo shilalka gaadiidka, waxaanu ka ururnay, waxaanaad arkaysaan oo dhammi waxa weeyaan waa sameecado ay saareen gaadiidka bijaasto.
Gudoomiye ku-xigeenka bajaajleyda waanan ogolaanay, waanan ku dhaqmanaa qodobada ay noo soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo barasaabka iyo gudoomiyaha gobolka.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.